Waxaan salaamaynaa dadka islaamkaa oo na maqlahaya, kuwa deriska nala ah iyo intii na maqlaysa dhammaanteed, dabadiyo daaqilba waa salaamaynaa. 14-ka iyo 100-kaan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed waxaan salaamaynaa beesha caalamka codkii ka yeedhay taageeradii ay taageereen ra'iisul wasaaraha. Waa aan ku salaamaynaa, waana ku garab taagannahay, annagoo ka codsanayna Soomaaliyo xaaladdeeda xumaynhaya inay sidaasoo kaleeto ay wax uga qabtaan, ayaga oo aan afka kaliya ka dhigina awood ugu dara. Waxaan u soo degahayaa war yar oo aan haatan aad iigu baahnayn oo madaxweyne Sharmaake, madaxweynuhu wuxuu halmaamay doorashadii la doortay iyo ballanqaadkii uu Soomaaliya wixii uu ka ballanqaaday waa uu halmaamay, waa uu garan waayey. Wuxuu kaloo halmaamay 4 sano buu sharci u lahaa inuu dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Afartii markuu dhammaystana inuu afartoo kaleeto oo uusan doorasho ku helin uu helo buu daniyey. U suuroobi mayso, u suuroobi mayso. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida oo uu amarka ku siiyey inay ra'iisul wasaaraha ay qabtaan, amarka uu ku siiyey markii la doortay, ayagoo gaashaandhigooda leh oo dalka Soomaaliya ka shaqaynaya oo nin walba jagadiisa iyo awooddiisa iyo dad ahaantiisa leeyahay baa asagu yimid oo la doortay. Ilmo Sharmaake ma aha raggii dhalay meeshaanay fafadhiyaan. Waa been waxa uu u sheegay, been weeye. Ninkii ka yeelana waa nin aan dad ahaantiisu dhiman tahay weeye, waa nin dad ahaantiisu dhiman tahay ninkii ka yeelaa. Aabbayaashood baa meesha fadhiya, raallina aan ka ahayn cunaqabadaynta Soomaaliya dalkeeda iyo dadkeeda lagu dhigayo. Waxaan leenahay ha ka fiirsado, ha ka fiirsado, ha ka fiirsado. Wuxuu ismooday arrintu ma ahe, wuxuu mooday arrintu ma noqonayso, mana aha. Ilaahna ka dhigi mahayo, asaguna kama dhigi karo. Madaxweynaha sidaas baan leeyahay. Inta ka shaqaynaysa oo arrintan wanaaggeeda jecel, arrintan wanaaggeeda jecelna ku soo dhowaadaan leenahay. Ku soo dhowaada wax khayr qaba, ku soo dhowaada dowladda Soomaaliya oo toosta oo si fiican u istaagta. Ilaahay ha idin la kulmiyo, annagoo dhanna Allah nala kulmiyo. Intaasna intaas baan uga baxayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa nin aan qaraabanahay, waa madaxweynihii Galmudug. Dad badan baa dhowrahaya, dad badan baa dhowrahaya, waa lagu dhowrahayaa. Meeshaad aadaba waa garanweyna, soo istaago, dalka wax u qabo, dalka wax u qabo, waa lagu dhowrahayaa, dalka wax u qabo. Ku fogaan mahayo, war kaleeto ku fogaanaan mahaye, dalka wax u qabo, waa lagu dhowrahayaayoo sidii lagu doortay ka soo bax, meeshaad ku maqan tahay ka soo laabo. Intaas baan leeyahay, intaas baan leeyahay. Dadka Soomaaliya waxay ila tahay waa la isbartay. Dadka inta loo hanjabo sidii la rabo laga yeelo ka mid ma aha reer Mudug, ka mid ma aha reer Mudug, ka mid ma aha. Lagaana yeeli maayo oo qolo kaa yeelaysaa ma jidho. Intaasna meeshaasaan intaasaan uga ku soo gaabinhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.